Waa aroornimo Jimco ah oo bisha Juun ee sanadka 2024-ka ay tahay 14. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobadaan idinkugu hayna idaacaddeenna Saaka iyo Caalamkana waxaa ka mida magaalada waa waxaad maqli doontaan waraysi ku saabsan dagaalada soo noqnoqday ee Galmudug ee beelaha dhexdooda ah, waxa uu salka ku haya iyo sidoo kaleeto sida xal loogu heli karo.
Arrinta aanooyinka soo noqnoqday iyo tubahan dhammaan waayey sidii loo xalin lahaa, iyo arrinta maaragtay dhaqaalaha ama resourceka si loo qaybsanayo, matala cawska iyo biyaha iyo deegaanka iyo waxaas oo dhan, waxyaabaha maaragtay waxay kamid tahay runtii waxa qayb weyn ka qaadanaya. Marka waxaan u arkaa inay loo baahan yahay dib heshiisiin. Waxaa loo arkaa in dadku inay wada fadhiistaan oo isqanciyaan oo waxa ka dhexeeya ay fiiriyaan inay tahay waxyaabaha loo baahan yahay.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan oon idiin haynaa warbixin gaar oo ka hadlaysa doorashooyinkii dhowaa ee dalkaasi UK. Qodobadaasi oo ay ku jiraan barnaamijkeenii saaka oo kale aad maqli jirtayna amuuraha Islaamka iyo warar kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkeenii caalamka. Ururka Xisbullah ayaa sheegtay inay ku qaadeen weeraro gantaalla iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lay bartilmaameedsadeen ugu yaraan sagaal barood oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Weerarkaasi ayaa ahaa mid abaabulan oo dhacay Khamiistii shalay gelinkeedii dambe, waxa uuna sii xoojinayaa colaadda xadka koonfureed ee Lubnaan oo gashay maalintii labaad. Weeraradan ayaa loo adeegsaday inay yihiin aargoosi ku aadan weerarkii Israa'iil Talaadadii ay ku dishay taliyo saroo ka tirsan Xisbullah. Ila waradyo dhinaca ammaanka ayaa u xaqiijiyay dowladda Lubnaan inuu ahaa weerarkiisii ugu xoogganaa oo Xisbullah ay ku qaado Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar, markaasi oo kooxdu ay bilaabeen inay rasaas isweydaarsadaan ciidamada Israa'iil. Saacadaha hore ee Jimcaha saaketa ah ayaa sidoo kaleeto waxaa la sheegay in weerar lagu qaaday dhismo ku yaala bartamaha magaalada dekedda ah ee Tire, waxaana ku dhintay haweeney sida la sheegay dadka rayidka ah ka mid ah magaaladaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro 10 qof ku dhow oo qaarkood ay ku jireen caruur. Baarlamaanka cusub ee Koonfur Afrika ayaa maanta oo Jimco ah kulmaya, waxaana la filayaa in dib loo doorto madaxweyne Ramaphosa si uu markaasi usoo dhiso dowlad wadaag ah oo aanan horey loo arag, kadib markii xisbiga talada haya ee ANC ay wada gaareen heshiis isbahaysi ah. Hogaamiyaha ANC ayaa ku baaqay dowlad midnimo qaran ah kadib markii xisbiga uu lumiyey aqlabiyadda rasmiga ah ee doorashadii guud ee dhacday bishii hore, laakiinse laba xisbi oo waaweyn oo bidix ah ayaa diiday heshiiskaasi. Taa beddelkeedana waxaa sida uu sheegay xogayaha guud ee ANC Fikile Mbalula oo dowladdu ay ka leexan doonta ayuu yiri dhinaca kaleta, iyadoo markaasi taageeraysa isbahaysiga dimuqraadiga ah ee midigta dhexe ee DA da loo yaqaano, xisbiga wadaniga ah ee Sulu, inkastoo markaasi sida la sheegay ay jiri doonaan xisbiyo dhowr ah oo yaryar. Madaxweynihii hore Jacob Zuma ayaa waxa uu muran ka keenay natiijada doorashada 29-kii bishii May dhacday, waxa uuna ka digay in uu qaadacayo fadhiga Jimcaha ee 400 oo xubnood ee golaha baarlamaanku ay kasoo qaybgeli doonaan. Madaxweyne Ramaphosa ayaa hadda la filayaa in uu ku guuleysto codka qarsoodiga ah ee xildhibaanada si markaasi loo xaqiijiyo dib u doorashadiisa. Warkii dunidana waa naga inta. Subax wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, halka wararkaasi idinkaga imaanayaanna waa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da iyo barnaamijkeena subaxnimo ee sida tooska aad u dhegaysanaysaan. Aan ku bilowna xiisado dagaal ayaa si weyn ugu soo noqnoqday deegaanada Galmudug, kuwaasi oo u dhexeeya beelaha wadadega deegaanadaasi. Maamulka Galmudug ayaa labadii cishe ugu dambeysay waxay isku dayeen inay waanwaan nabadeed kala dhex dhigaan laba beelood oo dhowaantan ku dagaalamay deegaanada inta u dhexeysa Xeraale iyo Caabudwaaq, kuwaas oo ku dhowaad 50 qof ay ku dhinteen dagaalkooda. Haddaba maxaa gobolada Mudug iyo Galguduud kusoo celceliyay khilaafyada beelaha? Xalse ma loo heli karaa? Khadka telefoonka ee magaalada Washington DC waxaa ku sugan oo aan kula xiriiray Doctor Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax oo isagu ahaa xildhibaan hore, haatanna ah hay-adda la yiraahdo NABA madaxeeda, islamarkaasina hay-addaasi ay tahay mid ka howlgasha goboladaasi dhexe ee Soomaaliya. Ugu horreyntiina waxa aan weydiinayaa bal inuu sharaxo mushkiladan waxa ay salka ku hayso.
Sahray, xiisadahan ka jira qabaa'ilka ku salaysan oo ka jira gobollada dhexe, gaar ahaan Galguduud iyo Mudug, waxaa runtii waa wax runtii aada looga xumaado, laakiin waa wax muddo dheer soo jiray oo soo jiitamayay, kuna salaysan dee aanooyin hore iyo waxyaaba badan dadka ka dhex dhacay oo aan laga heshiisiin. Inkastoo maamul meesha ka jiro, dadkaas maamulka oo meesha ka dhexeeyo Galmudug tusaale ahaan, haddana dadku weli ma helin fursad lagu heshiisiyo dhab ahaan ay u wada hadlaan oo waxyaabaha ay isku hayaan oo maaragtay soo kala gaaray horey u dhacay ay maaragtay xaliyaan oo laga wada hadlo. Taasna waxay keentay in maalin walba meel wax ka dhacaan, soo noqnoqoto, wixii ay istaagi waayaan, markii wax la xaliyo mid kale ay soo baxdo. Waana taa mid ka mid a waxyaabaha kaloo sii wadahay. Waxaa ka mid a dadka o dhan waa hubaysan yihiin, marka caqabadahaas oo caqabadaha ugu weyn oo meesha hortaagan haddeer.
Waa tahay. Marka aad fiiriso gobollada kaleete dalka, dadku qaarkood way hubaysan yihiin, sidoo kale waa la isdhex degan yahay. Haddana xiisadaha soo noqnoqday qabiilada ku salaysan ee gobollada dhexe ka soo noqda ama Mudug ama Galguduud waa kuwo joogto noqday. Marka maxay dadku isku hayaan?
Run oo meelaha kalena dadku way hubaysan yihiin, laakiin meesha waxaa usoo noqnoqonaysa sababta waxaa weeye dadka xoogaa way kala baxbaxsan yihiin, qolaba meel deegaan ay degan tahay. Marka deegaankaas marka qolada kale haddii ay dareentay in la soo xoogaa isriixriixa ka dhexeeya oo dhulka iyo waxaa ku saabsan, markastoo dee xaaladda waxyaabaha sii xumeyn waxaa ka mid ah abaaro iyo dhibaatooyin badanaa dhulka soo maro. Marka resourceka ama dhaqaalaha meesha ka jira iyo waxaasa aada u yaraada, taasaa keenta marka in lasriixriixo. Iyo arrinta kaloo siyaasad la xiriirta oo maaragtay maadaama dee siyaasaddii ay noqotay deegaan iyo maaragtay kuraas qabiil lagu qaybinayo iyo waxsaas oo kale ah, taasna waxay qayb sibay ula xiriirtaa oo dadku deegaan kala riixasho iyo dhibaatooyin waa iska qabaan. Deegaankaasna waa sababta waxyaabaha keena inay soo noqnoqdaan, qayb bay ka tahay. Marka tan siyaasadda, tan deegaanka dhulka iyo waxaasoo la isku haysto, tan hubka oo meeshii maaragtay hubku ku badan yahay, iyadoo dadka utuban hore iyo waxaas ka dhexeeya aan la xalin, waxaasoo dhan waxay ka mid yihin waxyaabaha maaragtay keenaya. Iyo dhalinyaradii oo dee aqoonna aysan aqoontuna ku yar tahay, dhibaataduna maaragtay joogto kuwada koray, waxaas fawdadaas iyo dhibaatadaas oo maaragtay aaminsan inay un dee keliya qori afka wax u xallin karaan. Intaasoo marka la isku dardaro waa saas.
Mar xildhibaan baad soo ahayd, nin aqoon-yahan oo arrimaha xalinta khilaafaadka bartaa tahay, haatan Washington DC ayaad ku sugan tahay. Bal sidee bay kuula muuqataa, Doctor Cabdulaahiyow, in maamulka iyo dadka deegaanka xal loogu heli karo mushkiladan soo noqnoqotay ee dilalka iyo dagaalada deegaankaasi ah?
Waxaan aaminsanahay dadku dee xal aan ahay inay wada hadlaan oo isqanciyaan oo hor fadhiistaan oo wixii ay isku diidan yihiin ka heshiiyaan ma hayo. Xalku kaa weeye. Haddii ay dabcaan dee wax kale in lagu xaliyo, dee dhibaatada hadda taagan oo kale umaa taagnaanaysa. Marka xalka waxaan u arkaa dadku inay wada hadlaan, dadka waxgaradka oo odayaasha iyo dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintooda iyo dadka matalayaba inay ka shaqeeyaan dadku inay soo yimaadaan oo wada hadlaan oo laga wada xaajoodo waxyaabaha dadka dhibaya, oo ay ku jirto arrinta dhulka oo iyo si loo yeelo loo kala degan yahay iyo deegaanka, arrinta ku saabsan hubka iyo si loo xakameynayo, arrinta aanooyinka soo noqnoqday iyo tubahan dhammaan waayey sidii loo xalin lahaa, iyo arrinta maaragtay dhaqaalaha ama resourceka si loo qaybsanayo, matala cawska iyo biyaha iyo deegaanka iyo waxaasoo dhan waxyaabaha maaragtay waxay ka mid tahay runtii waxa qeyb weyn ka qaadanaya. Marka waxaan u arkaa inay loo baahan yahay dib u heshiisiin. Waxaa loo arkaa in dadku inay wada fadhiistaan oo isqanciyaan oo waxa ka dhexeeya ay fiiriyaan inay tahay waxyaabaha loo baahan yahay.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax oo xildhibaan horey usoo noqday, islamarkaasina ah madaxa hay'ad la yidhaahdo NABA oo ka howlgasha deegaanada Galmudug ee bartamaha Soomaaliya.
Haddii aad joogto magaalada Muqdisho, waxaad VOA ka dhegaysan kartaa VOA da FM teda 99.9 iyo Raadiyo Muqdisho FM teda 90.00.
Radio Kulmiye FM-ta 88, Radio Risala 102.2, Hargeysa 88.0 VOA.
Haddii aad Kismaayo joogto, VOA da waxaad ka dhegaysan kartaa Raadiyo Sooyaal FM 88.0.
Gobolka Hiiraan, Hiiraan Weyn FM 90 megahertz, Radio Baydhabo 89.5 FM.
Haddii aad joogto Puntland, VOA waxaad ka dhegaysan kartaa SBC Radio Boosaaso 89.9 FM, Qardho 89.9 FM. Isla mawjadahaasi waxaad ka dhegaysan kartaa Waaciya iyo Garowe.
Wajeer waxaad naga dhegaysan kartaa Star FM 97.3. Mandheera waxaad naga dhegaysan kartaan Star FM 97.5. Dhadhaab waxaad naga dhegaysan kartaan Star FM 97.1 iyo 92.4. Waxaa kaloo
Garowga loogu jiro doorashada bisha soo socota ka dhici doonta halkaasi. Hogaamiyayaasha xisbiyada Conservatifeka iyo Leybarka ayaa waxa ay yeelanayaan doodihii ugu horreeyay ee si kafool kafool ay isku wajahayaan, taasi oo si weyn ay ugu qaadaa dhigayaan qorshahooda ay damacsan yihiin iyo aragtiyaha ay aaminsan yihiin ee xaaladda ka jirta dalkaasi gudihiisa iyo guud ahaanba caalamka. Haddaba maxaa ay wakhtigani qodobada ay ka hadlayaan ay tahay si gaarana isha loogu hayaa? Maxayse yihiin fursadaha iyo caqabadaha horyaala labada xisbi? Waxaa warbixintan gaarka ah ku eegaya waryahayaga Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Doorashadan ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo, islamarkaana dadweynaha dalkaasi ay si aada u eegayaan arrimo door ah oo saameyn ku leh noloshooda gaarka ah iyo weliba guud ahaanba dunida. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada horyaalla labada xisbi? Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankaasi Britain waxaa ka faallooda arrimaha siyaasadda caalamka iyo weliba dalkaasi.
Haddaan mid iyo laba iyo kuusoo qabto, waxaa ka mid ah arrimaha immigrationka, dadkii la doonaya in qasabka Ruwanda lagu geeyo, arrimihii ka bixitaanka Yurub oo iyadana lagu guuldaraystay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Ukraine dagaalkeeda, Bariga Dhexe waxa ka socda, waxyaabahaasoo dhani labadii xisbi isku mid bay noqdeen oo runtii wax lagu kala soocaa ma jiraan. Waxaa kaloo jirta xisbiga Conservativeka oo ilaa 2010-kii dalkan xukumayey, waxay soo martay 6dii sane hadda ugu dambeysay shan ra-iisul wasaaraa soo martay. Marka caqabadu ma aha keliya shacabka iyo aragtida maaragtay meel loo socdo la kala garanayna, xataa xisbigii waddanka maamulaya ayaa dhibaatadaas haysataa. Marka runtii jahwareerkaas ayaa jira oo aanayba dadku garanaynin wax lagu kala doorto ama mataqaana wax maanta muhiimadda la siiyo.
Qodobadan oo isugu jira kuwa caalamiya iyo weliba kuwa maxalli ah ayaa xisbiyadu isku dayayaan inay aragtiyahooda ay ka dhaadhiciyaan codbixiyaasha, waxaana marka laga yimaado xisbiga talada haya, xisbiga Shaqaalaha oo doonaya inuu dalkaasi hoggaanka u qabta oo isku dayaya inuu uu dhayda ka caddeeyo waxyaabaha uu kaga duwanaan doono xisbigaasi Conservative-ka. Maxamed Nuur Qalimo waa falanqeeya arrimaha siyaasadda kuna sugan magaalada London.
Labourka wax badan ayuu wuxuu yidhi wax badan baan ka qaban doonaa wixii xumaaday, oo caafimaadka kamid tahay, oo dhaqaalaha kamid yahay, oo waxyaaba badan maaragtay poundkan hoos u dhacay ee dadku ascaartina ay ku qaliyooday, iyagoo laftigooda ajendayaalka ay wataan ee dadka ku qancinayaan Labourku ma sahlana, laakiin sida ay noqon doonto waa marka la doorto ama hadday waayaan kolleytooda shacabka unbaa jawaabta bixin doona. Hadday doortaan muddo yarna way ka harsan tahay.
Marka laga yimaado arrimaha ka bixitaanka Midowga Yurub, dagaalka Ukraine, xiisada Bariga Dhexe iyo weliba qodobo kaloo xasaasiya, xukuumadda ra-iisul wasaare Rishi Sunak iyo xisbigiisa Conservative-ka ayaa geesta kale waxyaabaha ay miiska soo saareen waxaa ka mid ah xakamaynta sicir bararka oo ah qodob muhiim u ah doorashada. Waa kan mar kale Maxamed Nuur Qalimo.
Waxyaabaha ugu badan ee xisbiga taliya ee Conservative-ka uu dadweynaha ka gado hadeer oo aad ololaha ugu galo waxaa ka mid ah in ay leeyihiin waxaanu dhinnay sicir bararkii ama inflationkii, inay leeyihiin annaga waxaana xisbiga keliya lagu aamini karo dhaqaalaha dalka iyo amnigiisa, inay leeyihiin wax badan ayaanu qabanay. Xisbi walbaana runtii wuxuu sheeganayaa guulihii iyo intii uu qabtay, laakiin Conservative-ka waxyaabaha uu aad ajendaha uga dhigtay first waxaa kamid ah sicir bararka uu aad maaragta uu leeyahay waan dhinnay. Bilahan dambe runtii sicir bararka xoogaa way dhimeen, laakiin haddana waxaa jira waxyaabo badan oo kale oo dadweynuhu ay leeyihiin way ka xumaadeen 14-ka sano ay talinayeen. Marka.
Xisbigan Conservative-ka oo in muddo ah dalkan majaraha u soo hayay ayaa xusid mudan tahay in intii uu dalkaasi uu soo hogaaminayay dhacdooyin waaweyn ay kusoo beegmeen, kuwaasoo qaarkood haatan ay codaynta saameyn ku yeelan karaan. Hase yeeshee xisbiga Shaqaalaha oo isaguna in muddo ah ka maqnaa dalkaasi hoggaankiisa ayaa la tilmaamayaa inaanu jidku u xaadhnayn oo ay jiraan waxyaaba uu la tacaalayo, waana sida uu tilmaamayo Injineer Axmed Warsame Abtidoon.
Waxaan rabaa inaan iyadana banaanka soo dhigo in xisbiga Labourka laftiisu caqabada haysata Conservativeka ay isagana haysato oo jahwareerku asagu kaba sii daran yahay. Heer waxaa la gaaray hogaamiyahoodii markii laga qaaday meesha, waa ninka la oran jiray Jeremy Corbyn, in ay xataa xisbiga ka eriyeen.
Dhowaan ayay ahayd markii dalkaasi ay ka dhaceen doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo si weyn isha loogu hayay, islamarkaana la eegayay hanaanka iyo weliba sida ay dadweynuhu labada xisbi ugu kala codeeyaan. Maxamed Nuur Qalimo ayaa qaba in xisbiga Conservative-ka ay dhirbaaxo kasoo gaadhay doorashadaasi.
Doorashooyinkii maxalliga ahaa runtii dharbaaxo weyn ayaa kasoo gaartay xisbiga Conservativeka ee hadda taliya. Waxayna lumiyeen deegaano badan ay ka talin jireen ee maxalli ah, kansalaro badan oo iyaga ayaa kuraastoodii lumiyey, taasoo ay u dhaqaaqeen dadka in badan oo kamid ah oo marka hore doorashooyinka hore ugu shubi jiray Conservativeka ay dhinaca u leexdeen Labourka. Taasaa marka xisbiga taliya ay xoogaa digniin, yacni fariin camal u noqotay in doorashadani ay xaaladooda aynay wanaagsanayn. Haddii sidii markii hore ay shacabku ay u doorteen maxalliga, doorashooyinka maxalliga ay dhankaa ugu leexdeen, hadday mar labaad kan weyna ugu leexdaan, inay lumin karaan dowladdan hadda ay madaxda ka yihiin.
Sida ay muujiyeen natiijooyinkii soo baxay, xisbiga Labourka ayaa isaguna lumiyey kuraasuu ku hanweynaa. Injineer Abtidoon ayaa isaguna dhinaciisa qaba walow xisbigaasi uu kuraastaasi lumiyey in haddana aanay rajadiisu xumayn.
Xisbiga Labourka hadda culus yahay, inkastoo saad sheegtaba kuraas badan lumiyey, inkastoo mataqaanaa xisbiya yaryar oo kale ay kasoo hoos dhasheen, haddana waxaa la saadaaliya la odorosayaa in Labourku ay meesha ku qabsan doonaan.
Bilowga bisha soo socota ee sanadkan ayaa lagu wadaa in dadweynaha dalkaasi ay u dareeraan goobaha codbixinta, iyadoo si aada isha loogu hayo Rishi Sunak oo hogaaminaya xisbiga Conservative-ka oo dalkaasi soo hogaaminaya muddo dhowr iyo toban sano ah, iyo weliba Keir Starmer oo isaguna xisbiga Labourka horkacaya, islamarkaana uu xisbigiisu rabo inuu talada iyo weliba majaraha dalkaasi mar kale dib u hantiyo.
Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa nala socodsiinayey warbixintaasi gaarka ah. Halkaasi aad ka dhegeysaneyseenna waa Washington. Markana dhegeystayaal, waxa aad ku soo dhowaataan xubintii amuuraha Islaamka. Waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Kulanti wanaagsan idinkiinba meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa ilaa 200 oo gantaal ku galay dhinaca xuduudda Israa'iil ee koonfurta dhacda Arbacadii toddobaadkan. Waa weerarkii ugu cuslaa ee ay kooxdaasi ku qaado waqooyiga Israa'iil ilaa dagaalkii labada dhinac sanadkii 2006-dii. Maalin ka hor waxaa Israa'iil khaarijisay sarkaalkii dhinaca milatariga ugu sarreeyay kooxdaasi oo magaciisa la odhan jiray Daalim Cabdullah. Salaasadii toddobaadkan iyo Arbacadii, weerarada ay labada dhinac isweydaarsadeen waxay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Lubnaan, iyadoo dhinaca kale ay socoto xal lagu raadinayo in xabad joojin loo helo xaaladda ka dhex xaloosan Xamaas iyo Israa'iil. Qaar ka mid ah dadka ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaana Israa'iil iyo dalalka Carabta, ayaa sheegay in haddii lagu guulaysto in xabad joojin ay dhex marto Israa'iil iyo Xamaas, Tel Aviv ay codideeda milatari u wareejin doonto dhinaca Lubnaan. Bal marka hore aynu eegno halka uu marayo dadaalkii xabad joojinta Xamaas iyo Israa'iil. Waa kan Injineer Axmed Abtidoon oo ah falanqeeyo degan magaalada Sheffield oo ku taala waqooyiga dalka Britain.
Waa mahadsantaha, Cabdixaafid. Runtii dadaal dheer ayaa loogu jiraa sidii loo hirgelin lahaa xabad joojinta uu Maraykanku garwadeenka ka yahay, iyadoo isla markaasna wadamada Masar iyo Qatar ay labaduba ugu jiraan dadaal zaa'ida, iyagoo culays ku saaraya Xisbullah, aan idhahda Qase, in ay xabad joojinta toos u aqbalaan. Balse runtii waxaa ka horeeya caqabado fara badan ayaa ku gadaaman in ay Xamaas aqbasho, in ma garanaysaa is aqbasho in xabad joojin la sameeyo. Sababtuna waxay tahay laba arrimoodba meesha way yaalaan. Waa mide iyadoo oo damaanad ay u baahan yihiin, waa dee Xamaas yihiine, isla markaana ay doonayaan in.